Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. War deg dega ayaan kuu hayaa daawade. Ammaanka magaalada Muqdisho ma waxaa amni ka dhigay xilligii Farmaajo saraakiishii joogtay, mise saraakiisha hadda Xasan Sheekh xilligiisa joogta ayaa amni ka dhigay? Afka ayay furteen saraakiishii hore ee xilligii Farmaajo, waxayna maanta sheegeen in amnigu uu xilligaasi ahaa mid buuxda, maanta si aan laysku haley karin. Dood ayaa arrintaasi ka dhalatay. Waxaan rabaa saraakiishii hadashay iyo siyaabihii ay ku kala hadleenba inaan kula wadaago daawade. Waxaan sidoo kale kuu hayaa qodob ku saabsan xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka hadlay al-shabaabnimadii hore ee Mukhtaar Roobow, qaarkii eedeeyey iyo kuwii sida la yaab kale uga hadlayba muuqaalka ayaan kugu hayaa daawade. Ciidanka Galmudug oo gacanta kusoo dhigay raggii dilay hooyo waayeel ah oo u dhalatay beesha Habargidir, gaar ahaan reer Xaaji Saleebaan. Waxaan sidoo kale kugu hayaa muuqaal ku saabsan booliiska oo arrintaasi ka hadlay. Soo dhawow daawada, halka waa Runta Wararka. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay yimaadeen taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay shacabka u riyaaqeen amniga caasimadda. Waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta ha lagu dhaliile, laakiin halka shay aan lagu dhaliili karin ay tahay ammaanka caasimadda Muqdisho. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid ay wada qireen mucaarad iyo muxaafidba. Laakiin iyadoo ay taa jirto, maanta waxaa afka furtay mid ka mid ah saraakiishii hay-adda sirdoonka qaranka xilligii Farmaajo uu joogay, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka, Xildhibaan Yaasiin Farey. Wuxuu leeyahay xilligii aan Muqdisho joogay amnigu wuxuu ahaa amniga xilligii ugu fiicnaa ayuu ahaa. Xilligaa waxaa taliya ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin waxay qayb ka yihiin ragga aadka loogu tirinayo geerida Ikraan Tahliil oo xilligaasi joogtay. Balle maanta wuxuu ku faanayaaba in xilligaasi ay ahayd caasimadda xilligii ugu ammaanka badneed. Maanta Mahad Salaad uu joogo wuxuu leeyahay annagaa ka amni badneen xilligeenii. Ma qabtaa aragtidaada ah in tiimkii Farmaajo ay ahaayeen kuwa amniga caasimadda ku guulaystay? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Markhaatiga maanta ama ninka sida adag u hadlay, Yaasiin Farey, ila daawoba hal mar waxa uu ka hadlayo.
Xilligan joogay waaba xilligii qaraxyadu ay aad ku yaraadeen. Hadday kasii yaraadeen oo dowladda dowladda ka dambayso ama xilliba xilliga ka dambeeyo, culayska iyo dhibka amnigu waa sii yaraadaa. Xilligaygii wuxuu la jaan qaadayey marxaladdii markaas jirtay, culays fara badan ama dhibaato fara badan oo dhacdana ma jirin.
Muqdisho xilligeennii ayay ammaan aheed ayuu leeyahay. Kaa waa qodob. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay arrin la xiriirta in maalin qaran laga dhigo taariikh 14-ka Oktoobar sanad walba. 14-kii Oktoobar sanadka 2017-kii waxaa dhacay mid ka mid ah qaraxyadii ugu weynaa Soomaaliya, haddaanu ahaynba kii ugu weynaa ebed Soomaaliya ka dhacay, kaa oo ay ku laadeen kumanaan qof hal maalin gudaheeda. Xitaa dalalka caalamka ayaa qaraxaasi aada uga tacsiyeedeeyey xilligii uu dhacay. Xildhibaanada oo ka doodayay arrintaa ayaa soo hadal qaaday ragga ka soo baxa Al-Shabaab ee dowladda yimaada. Qaarkood waxay sheegeen in wax fiican ay sameeyeen raggan, ayna tahay in looga mahadnaqo maadaama shartii ay ka yimaadeen, halka qaarkood ay soo jeediyeen in Mukhtaar Roobow oo qayb ka ah xildhibaanadaasi furimaha hore ee dagaalka loo diro. Waxay leeyihiin iyaga ayaa qayb ka ahaa qaraxyadaasi, kii Shaamo iyo qaraxyo kaleba. Hadda maadaama uu ka mid noqday nidaamka dowladda, waxay leeyihiin furimaha dagaalkaa la geeyay. Ma qabtaa aragtidaada? Xildhibaanadan ayaa maanta sidaa u hadlay. Bal kalaamkooda wax yar aan kuu deeyo, iyagoo isaga oo buuxa ma aha, in yar ka mid ah bal ila daawo hal mar.
Sifarey halkan wuxuu ka lahaa dad badan oo xilal hayo oo la rabo in lagu qaado. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, waagaasna joogay. Labadoodaba laba taliyay ahaayeen, taliyaasha amnigay ahaayeen. Nina nisuu ahaa, nina wuxuu ahaa, maxaan ku dhahay,
Qaybta dambe ayaan kuugu soo gabagabayn doonaa codadkooda. Laakiin booliiska Galmudug ayaa maanta waxay gacanta ku soo dhigeen raggii dilay hooyo masaakiina, sidoo kalena dhaawacay wiilkeedii. Waxaa loo soo waday dadkan magaalada Muqdisho ayay usoo socdeen iyagoo dhaawacyo qabaa. Dagaalkii xaggaa ka dhacay ayayna aada ugu dhaawacmeen. Booliiska oo howlgal nimankan lagu bacsanayo ku jiray maalmihii ugu dambeeyey ayaa gacanta kusoo dhigay raggan. Booliiska ayaa hadlay, hadalkooda qaybta dambe muuqaalka ayaan kugula wadaagayaa. Laakiin dooda ugu weyn caawa taagan ammaanka caasimadda. Ma xilligii Farmaajo ayay magaaladu ammaan buuxa haysatay mise xilliga hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergare. Habeen wanaagsan daawadayaal, aad baad umahadsantihiin.
Xilligan joogay waaba xilligii qaraxyadu ay aad ku yaraadeen. Hadday kasii yaraadeen oo dowladda dowladda ka dambayso ama xilliba xilliga ka dambeeyo, culayska iyo dhibka amnigu waa sii yaraadaa. Xilligaygii wuxuu la jaan qaadayey marxaladdii markaas jirtay, culays fara badan ama dhibaato fara badan oo dhacdana ma jirin.
Mudane xildhibaan, waxaa difaacaysay oo la arkayay xubnaha isu soo dhiibayaasha ah nin xasuuq geystay oo kumanaan qof oo Soomaaliyeed gacantiisa ay ku baxeen.
Inuu isu soo dhiibo oo xil lagu abaalmariyo miyaa taageeraysaa?
Horta anu ma difaacin qof oo xasuuq geystay. Waxaan ka hadlaya waxay aheeday broseska loo maro dadka argagixisada ku jiro ee dhibaatada geysto. Ujeeddaduna waxay aheeday qofkii ka yimaada kooxaha argagixisada ee ku qanca inuu fikirkaas ka tanaasulo, cadowgana uu la diriro. Qorshaha oo isheeg dowladdu ay ka leedahay ayaan sharaxay, maahina ciidan gaar u difaacay ma jirto.
Mas-uul dowladeedaan ahay, Al-Shabaabna ka hadalkeeda waa ka cabsanaya ayaad meesha ka tiri, maxaa ka
Waa taas, waa public taas. Midaha ma Dadka badanaa ma kama hadlaan.
Maxaa kala jeeda nafta?
Haddii Shabaab in laga hadlo iyo in lala diriro dadku ay bannaystaan, dhibkina gaaray iyo waqtigooda inuu nagu dheeraado maba dhici lahayn.
Xildhibaane, xubin Al-Shabaab ka tirsan dhibaatooyin badan hadday geysato, dembiyo lagu hayo, xil in lagu abaalmariyaa mise waa in dhibaatadu geysa laga abaalgudaa?
Maya, In la abaalmariyo maba jirtaba. Waxaa lagu yidhi qofkaas fikirkaas hadduu asagu ka tanaasulo iyo haddii la soo qabto ama
Sifreyba halkan wuxuu ka lahaa dad badan oo xilal hayo oo la rabo in lagu qaado. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, waagaasna joogay. Labadoodaba laba taliyay ahaayeen, taliyaasha amnigay ahaayeen. Nina nisuu ahaa, nina wuxuu ahaa, maxaan ku dhahay, military. Marka maalintii murugalad ahayd, maalintii madoobeeda ahayd, maalinkii 14 Oktoobar 14-keedii. Waxaan rabaa inaan ku daro qaraxyada ka dhacay Soomaaliya meel kastay joogtaba waa fara badan yihiin. Qaraxyo ka dhib badnaa oo ka murugo badnaa baa jiray. Qaraxii hadda ka dhacay oo kale ka horreeya isaga 2009-kii bishii Diseembar 3-deedii Hotel Shamow oo ay ku naf waayeen arday jaamacada ka qalin jabinayay, waalidiintoodii oo soo raacay, hooyooyinkoodii iyo aabbayaashooda la socday, wasiiradii, wasiirkii caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirkii tacliinta sare, guddoomiyihii tacliinta sare, dhaqaatiir. Taas horta in la xusay oo lagu soo daro. Waxaa ka dambeeyey qaraxyo ka fara badan oo ayaduna, maxaan ku dhahay, murugo badan leh. Reero dhan baa lagu waayey oo ku baaba'ay. Hadda qaraxii hadda ka dhacay meesha la yidhaahdo Soobe wuxuu ahaa qarax shacab iyo dowladba galaaftay, laakiin waxaa jira qaraxyo reero dhan oo hooyayaal iyo aabe iyo caruur kulligood wada saameeyey baa jiray. Waxaan qabaa marka walaalkay Maxamed Cabdilqaadir oo keenay soo jeedintan, markaasna ka mid ahaa taliyaasha amniga. Hadda Yaasiin Farey halkan wuxuu ka lahaa dad badan oo xilal hayo oo la rabo in lagu qaado. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, waagaasna joogay. Labadoodaba laba taliyay ahaayeen, taliyaasha amniga ay ahaayeen. Nina nisuu ahaa, nina wuxuu ahaa, maxaan ku dhahay, military. Marka iyaga laftirkooda xogogaal bay ahaayeen, dabagalkeedii bay yaqaaneen, meeshay ka timid iyo meeshay ahayd. Marka anigu waxaan qabaa in 14 October keliya aan laga dhiginin ee la badiyo, sida ay xildhibaan Sareedan sheegtayna, buug weyn oo dadkii badnaayo oo naga dhintay, hadday aqoon-yahano yihiin, hadday dhallinyaradii caafimaadka inta kasoo qalin jebisay rabay inay dalkooda u shaqeeyaan oo maanta loo baxsan lahaa, oo dadkeena maanta loo qaadayo qurbaha, dhallinyaradii inta wax soo baratay jaamacadaha kasoo qalinjabiyay, 6da sano buugga soo garaacaysay, qalinjabintooda iyagoo hooyadooda iyo aabbahoodba ay garab fadhiyaan, macallinkooda ag fadhiyo, dhaqaatiirta ag fadhido, wasiirka waxbarashada ag fadhiyo, qaraxaan ogaayo Sooba ka dhacay mid ka dhib badan inuu jiro malayn maayo Soomaaliya inuu ka dhacay. Marka taa laftirkeeda in laga gudbo, 14-ka Oktoobar keliyana aan ku xusno, waxayna tusaysaa inaanan dalka iyo dadka u wada naxayn. Qofku ka keliya ka fekeraya aniga maalinkaas ama qof iga dhintay ama maaragtay wax kale laga fiirinayo, laakiin dadka yaan murugada lala wada qaybsado. Dad baa dadkoodii baaba'ay, carruurtoodii dhibatay, hooyooyinkoodii aabahood tageen.